Xisbiga Kulmiye afar jeer baanu soo dhisnay musharaxiisa, maraannu ahayn taageerayaal iyo maraannu ahayn mas-uuliyiin. Waxaannu aaminsannahay inay ahaayeen go'aamo aanu ku saxsanayn. Maanta oo aannu diyaar u nahay inaan xisbiga Waddani dhisno oo aanu xukuumaddiisa la shaqayno, waxaannu aaminsannahay inay tahay go'aan aanu ka saxsannahay marka loo eego waaqica maanta jira. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeennada oo ay nagala joogaan Waabeeye iyo wasiirkii hore wasaaradda biyaha, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee wasiirada leh, wasiir ku-xigeennada leh, agaasimayaasha guud leh, guddoomiyaasha hay'adaha leh, ganacsatada leh, xubnaha golihii dhexe xisbigii Kulmiye leh, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kaleba, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf aad iyo aad u weyn bay maanta inoo tahay inaynu halkan ku soo dhoweyno mudan ka tirsan xisbigii Kulmiye oo ah mas-uuliyiin hore oo xilal ka hayay dowladdii hore xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin xisbigaba ka tirsan oo si rasmiya ugu soo biiraya xisbiga Waddani. Sharaf iyo qiime iyo karaamo bay runtii noo tahay inay maanta halkan hoggaanku ku qaabilaan xubnaha iyagii hore iyo xubnaha maanta socda oo isu aragtiya oo ku soo biiray xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Go'aammada siyaasadeed waxaa qaabeeya hadba waaqica markaa jira. Xisbiga Kulmiye afar jeer baanu soo dhisnay musharaxiisa, maraannu ahayn taageerayaal iyo maraannu ahayn mas-uuliyiin. Waxaannu aaminsannahay inay ahaayeen go'aamo aanu ku saxsanayn. Maanta oo aannu diyaar u nahay inaan xisbiga Waddani dhisno oo aanu xukuumaddiisa la shaqayno, waxaannu aaminsannahay inay tahay go'aan aanu ka saxsannahay marka loo eego waaqica maanta jira. Waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qalbiga furan ee aad nagu qaabisheen ka mas-uuliyiin ahaan. Annaguna waxaannu diyaar u nahay runtii inaan idinla shaqayno. Xaflado waaweyn oo madaxdan iyo madaxda kaleba ku imanayaan oo ay taageerayaashii madaxdan iman doontaba inoo dambayn doono, aynu hadallada u dhigan doonaa. Wakhtiguna waa iska kooban yahay. Wuxuun baan sheegayaa laba qodob oo muhiima oo qof kastoo muwaadinana ku muhiima inuu weeleeyo, annagana runtii aragtidayada ka duulaya inaan xuso, oo ay midi tahay: ragga halkan fadhiyaa qabyaalad kuma wada socdaana, waxay ku socdaan aragti iyo mabda'. Xisbiga Waddanina, saa ka warqabtaan, wuxuu si official u shaaciyey in loo guurayo aragti iyo mabda' oo laga guurayo aragtidii ku salaysnayd qabiilka, taasi oo ah ta aragtida saxda ah ee xisbiyada loogu talagalay ee dalka iyo dadkuba ay ku dhaqmayaan. Aad baanu aragtidaa idinka mahad celinaynaa, annaguna aragtidaasaannu idinla dhisannaa oo aanu ku wada soconnaa. Qodobka labaad, xukuumadda uu hoggaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaad ka warqabtaan inay siyaasaddii arrimaha dibadda ee qarankani lahaa ay gaadhsiisay halkii ugu sarraysay abid gaadho, oo ah inay keento aqoonsigii ugu horreeyey. Taasi waxay keentay inay colaadda iyo cadaawadda qarankani leeyahayna ay sii libilaabanto. Sidaa daraaddeed, si aynu u adkaysanno oo aynu guushaa u weelayno oo aynu qarankeenna midnimadiisa u adkaysanno, waxaynugu waajiba inaynu ka shaqayno midnimada gudaheenna. Arrintaasina waxay ku imanaysaa hadba sidaynu runtii innagu u dadaallo ee aynu dadkeenna u boogadhayno, ee aynu isu laab xaadhanno, ee aynu qarankan iyo halkuu inagu taagan yahay muhiimaddiisa dadka u tusno, aynu isugu luwaduwanno. Labadaa qodob waa labada qodob een runtii xisbiga iyo xukuumaddaba awoodda saari doono inaanu kala shaqayno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa halkan inaan ka dhawaajiyo, iyadoo ay xafladuhu inoo dambayn doonaan, waxaa ka mid ahaa xubin golihii dhexe xisbiga Kulmiye. Laga bilaabo saacaddan waxaan caddaynayaa inaan iska casilo xubintaa. Maanta laga bilaabana aan ahay xubin ka tirsan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.